الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay Suurat Lbaqara. Magacaas suuradda loo bixiyey Suurat Lbaqara way noo imaan doontaa insha Allah, qisada ku saabsan baqarada. Waxaan ka soo baxnay tilmaamihii dadka mutaqiinta ay lahaayeen iyo dadka gaalada ahaa tilmaamihii aan ku soo sheegnay iyo munaafiqiinta tilmaamihii ay lahaayeen. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Halkan waxaan ka bilaabaynaa Ilaahay inuu noo caddaynayo ilaahnimadiisa, inuu keligiis ku yahay oo cid wax la wadaagsada aysan jirin, hadday cibaado tahay, hadday xugun tahay, hadday abuuris tahay, dadka la abuuro oo cadam iyagoon jirin la ahaysiiyo arsaaqdooda, dhammaan Ilaahay baa la keli ah, cid la wadaagta ma leh. Yaa ayuha annaas, dadow, waa dadkii oo dhan, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Sidaa u dhantihiin Allah caabuda. Cibaadada Rabbi marka lays amray, waxaa layska reebay Ilaahay inaan cibaadadiisa wax lala wadaagin. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, waa amar iyo nahyi. Ucbuduu rabbakum, cibaadadii baa laysfaray. Laa tajcaluu lilaahi andaadanna, shirkigii baa Ilaahay uu diiday. Yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiinni idin barbaariyey, idin dhaqaaleeyey, idin arsaaqay, idin abuuray, Rabbigaas caabuda. Aladii khalaqakum, cibaadada wuxuu Alla ku mutaystay waa aladii khalaqakum, Allaha idin abuuray oo idinkoon jirin khalqi sinan idinka dhigay. Waaladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyana abuuray. Allahaas abuuritaanka idin abuuray adinka iyo dadka idinka horreeyaba caabuda, oo sidaasuu Ilaahay cibaadada ku mutaystaa. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq, qof wax abuuray ma la mid yahay qof aan wax abuurin? Am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Abuuritaanka Ilaahay uu dadka abuuray iyo xayawaanaad waa tilmaan Ilaahay uu leeyahay keligiis, cid kale wax abuuri karta male. Yaa ayuha annaasu, dadow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiina caabuda, aladii khalaqakum, Allaha adinka idin abuuray, waaladiina min qablikum, iyo dadka idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, si Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo naartiisa aada iskaga ilaalisaan. Taqwadu waa gaashaan iyo ilaalin xumaantii aad ka dhowrsatay baa Ilaahay adna naar kaa ilaalinaya. Waa taqwaa. Si marka Ilaahay aada uga baqdaan, Allahaas u caabuda. Tilmaamo marka iyo adilo ayuu Ilaahay noo sheegayaa. Aladii jacala lakum alarda firaashan waasamaaa binaa'an wa anzala min alsamaa'i maa'an faakhraja bihi min athamaraati risqan lakum. Waa saddex shay buu Alla noo sheegay. Aladii jacala lakum alarda firaashan, dhulkiibaa waxaa laydinkaga dhigay gogol aada ku seexanaysid, haddaa artid maaragtay aada wax ka abuuranaysid, wax ka qodanayso, ka beeranaysid, biyo kala soo baxaysid. Waa qaraar wax sugan oo ku diidanayn. Haddii dhulka lagula gedi lahay oo hadda sida miiskan oo kale ay firaash kuu tahay, haddii saas inta laga soo dhigo saas ay tahay, qaraar ma aha, ma sugna. Laakiin dhul siman oo qaraar ah baa Ilaahay maaragtay idiin sameeyey. Alladii, Allahaas caabuda, Jacala lakum alarda firaashan, dhulka idinkaga dhigay gogol aada maaragtay ku seexanaysaan ama maaragtay aad ku sugnaanaysaan. Waasamaa'a binaa'an, cirkiina wuxuu idinkaga dhigay dhismo, saqaf idinka koreeya. Wajacalna asamaa'a saqfan maxfuudan, waa saqaf adiga saqaaf Ilaahay maaragtay uu xifdiyey inuu kugu soo dumo ama kugu soo dhaco baa lagaa ilaaliyey. Wasamaa'a binaa'an, samadiina maaragtay dhis idinka koreeya idinkaga sameeyey. Wa anzala min asamaa'i maa'an, cirkana biyo ka soo dejiyey. Fa akhraja bihi, biyihii ku soo bixiyey, min athamaraati, mirayaalka, risqan lakum, wax aada arsaaq ka dhigataan adinkiiyo maaragtay xayawaanaadkii aa lahaydeen. Waa mataacan lakum waliancaamikum oo kaleba. Ila mirahan uu Ilaahay dhulka ka soo bixiyey dadkuna waa cunaa, adduunyaduna waa cuntaa. Wa anzala min asamaa'i maa'an, Allaha ka soo dejiyey biyaha cirka. Fa akhraja bihi, biyihii wuxuu ku soo bixiyey, min athamaraati, mirayaalka xaggooda, risqan lakum, wax idinka dhaaf idii ah oo arsaaqa. Allahaas marka caabuda idin abuuray, aladii khalaqakum, aladii jacala lakum alarda firaashan wasamaa'a binaa'an wa anzala min asamaa'i maa'an. Nicmooyinkaa faraha badan Allah idiin sameeyey. Aayado kale Ilahay wuxuu noogu sheegay allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran wasamaa'a binaa'an. Qaraaran iyo firaashan waa isla mid. Gogashaan haddaa dhigatid waa qaraar, ma dhaqdhaqaaqayso gogashu. Wasawarakum fa axsana suwarakum wa rasaqakum min alayibaat. Ilaahay waa idin suureeyey, suuraddiinnana waa hagaajiyey oo waa qurxiyey. Arsaaq xalaala oo ayibana waa idinku arsaaqay. Dalikum allaahu rabbukum fatabaaraka allaahu rabu lcaalamiin. Allahaas marka idin abuuray oo maaragtay idin arsaaqay, allahaas cibaadada xaqa caabuda. Haddii cibaadadii lays amray, falaa tajcaluu lilaahi, allaha u yeelinina, andaadan, wax ku faca oo asagoo kaloo la mid ah, oo sida asaga loo caabudayo aada u caabudaan, sida loo baryayo aad u baryaysaan, sida looga baqayo aada uga baqdaan, sida maaragtay loo tala saaranayo asaga loo tala saaranayo. Andaad waa jamcu niddin, wax ku fila ama ku faca oo wuxuu sameeyo samayn kara, wuxuu baabi'iyo baabi'in kara. Dadkaas waa andaad. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaahay shurako iyo wax la mid ah u yeelinina. Wa antum taclamuuna, adinkoo og inuusan ahayn midkaas aad Ilaahay la wadaajinaysaan ama aada nidiga uga dhigaysaan inuusan idin arsaaqin, idina abuurin, cirkan roob uusan idinkaga keenin. Waa ogtihiin arrintaas. Marka waa tawxiid khaalis ah. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun, adinkoo og Ilaahay maaragtay ha u yeelinina wax la mid oo shirki ha u samaynina. Shirkiguna waa dembiga bini aadamku gala midka ugu weyn. Ilaahay oo cibaadadiisa wax lala wadaajiyo waa maaragtay dembiga ugu weyn oo la galo oo ah muubiqaadka ugu waaweyn. Wain kuntum fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina faatuu bisuuratin min milih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Mar haddii alla cibaadadiisii lasoo sugay oo cibaadadaasna Ilaahay uu ku mutaystay inuu yahay khaaliq na abuuray annaga iyo dadkii naga horreeyey, nicmooyin fara badan uu noo sameeyey, na arsaaqay, yacni maaragtay waxaa lagu labeeyey in La sugo nebinimada oo inuu Alla rusul soo diray oo waxyi u soo dhiibay, ayadana waa midda ku xigta. Markii lasoo sugay Alla cibaadadiisii, waxaa lagu xijiyey Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wa in kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, shaki kuwa uga jiro, mimaa nazalnaa calaa cabdinaa, addoonkeenna Nebi Muxameda wixii aan ku soo dejinnay shaki hadduu idinkaga jiro, fa'tuu, la imaada, bisuuratin min milih, suurad Qur-aanka uu la yimid oo kale ah la imaada. Ila Nebi Maxamed ayaguu ka soo baxay, 40 markii uu gaaray buu risaalo sheegtay, ka hor ma ahayn rasuul. Intaas marka waa ku dhex noolaay, ma sheegan nebinimo, laakiin markii loo waxyoodo 40 uu gaaray ayuu sheegtay risaalada. Waa lagu caarida marka, waa laga hor yimid, waxaa la yidhi maaragtay waxba kama jiraan, waxaa wadid been baa sheegaysaa, lasta mursalan. Waxaa le haddii sidaa ay tahay, adinkuba carabaa tihiin, dad fasaaxo lahaa tihiin, waxa uu la yimid oo Qur-aanka ah wax la mida la imaado. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah, weliba dadka aad kaalmaysanaysiin oo shuhadada idiin ah u yeerta, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin. Waa dadka lagu samaynayo taxaddi, haddii ay run ay yahay warkiina, la imaada Nebi Maxamed wuxuu la yimid oo kale. Wa in kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin, laa rayba, waa soo marnay suuradda awalkeeda, alif laamiim dalika alkitaab laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. In kuntum fii raybin, shaki haddaad uga sugan tihiin, mima nazalnaa calaa cabdina, addoonkeenna wixii aan ku soo dejinnay haddaad ka shakisan tihiin Qur-aanka uu la yimid iyo waxyiga uu sheeganayo. Calaa cabdinaa marka suuratu Muxameda lagu sheegay, wa aamanuu bima nuzila calaa Muxammadin, aaminuu bima nuzila calaa Muxammadin wahuwa alxaqu min rabbihim. Addoonnimada marka nebiga lagu tilmaamay waa sharaf iyo qiimo dheeraada. Waxaana lagu tilmaamay nebiga calayh isalaatu wasalaam meelihii ugu qiimaha badnaay ama boosaskii ugu wanaagsanaay markii Qur-aanka lagu soo dejinayey: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih, alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, mima nazalna calaa cabdina. Markii la dheelmiyey, subxaana aladii asraa bicabdihi, addoon baa lagu tilmaamay. Wa annahu lamaa qaama Cabdullaahi, markuu cibaadada u istaagay salaatuleylka, waxaa lagu tilmaamay addoonnimo. Addoonnimadu marka waa sharaf iyo qiimo dheeraada oo aan la helin. Cibaaduraxmaan baa Ilaahay uu ammaanay. Marka addoonnimadu markii Ilaahay uu kugu tilmaamo waa qiimo dheeraada. Addoonnimadana laguma dhashee, waa wax tilmaan ku timaada. Muslim iyo gaal markay isdagaalaan, gaaladaas la qabsaday baa loo yaqaanaa cabdi ama maa malakad aymaanukum, Qur-aanku ka cabiray. Laakiin qof addoonnimada u dhasha ma jiro. Carabtu waxay isku gumaysan jireen hadday kala adkaadaan ama qofka dayn lagu yeesho ama si un maaragtay qofkan loo maaragtay liidayo bay u isticmaali jireen. In kuntum, haddii aad tihiin, fii raybin mima nazalnaa calaa cabdina, addoonkeenna Muxameda wixii aan ku soo dejinnay haddaad ka shakisan tihiin, fa'tuu, la imaada, bisuuratin min milihi, suurad kan uu la yimid oo kale ah. Bisuuratin min milihi, min mithli lqur'aan. Suurat lqasas wuxuu Ilaahay noogu sheegay: qul fa'tuu bikitaabin min cindi illaahi huwa ahdaa minhuma. Fa'tuu bikitaabin min cindi illaah, kitaab Ilaahay xaggiisa kala imaada, midkaan ka hanuun badan aan raace, attabichu in kuntum saadiqiin. Suurat lisraa Ama subxaan Ilaahay wuxuu noogu tilmaamay: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiiran. Haddii jinniga iyo insigu ay iskugu tagaan inay la yimaadiin qur-aankan oo kale, lama imaan karaan, haba isku kaalmeeyeen oo iskugu tageen. Suurat Lhuud: am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bicashri suwarin milihi muftarayaat wadcuu man istadactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. 10 suuradood oo adinku aada samaysateen ba la imaadaan, weliba u yeerta ciddaad awoodi kartiin oo Ilaahay ka sokeeya. Suuratu Yuunus: wamaa kaana hada alqur'aanu an yuftaraa min duuni illaah walaakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi wa tafsiila alkitaabi laa rayba fiihi min rabbi alcaalamiin. Am yaquuluuna iftaraah qul fa'tuu bisuuratin milihi, suurad kaliya oo qur-aanka oo kale ah, wadcuu man istadactum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin. Aayaadkaasoo dhan waa aayaad Maka ku soo degay, laakiin suuraddan waa suura madaniya. Ilaahay maaragtay taxaddi buu ku sameeyey: yaa la imaan kara hal suurad, 10 maaragtay suuradood qur-aankan oo kale? Wax la imaan kara male. Wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaah. Shuhadada waa dadkii idiin kaalmaynayey oo maragga idiin noqonayay, acwaanta iyo kaalmaha idiin ahaa u yeerta Ilaahay ka sokay, in kuntum saadiqiin. Waxa sheegaysiin haddii aad ku run sheegaysiin oo Nebi Maxamed qur-aanka inuu asagu abuurtay ama uu la yimid, adinkuba la imaad. Arrintaas marka waa baaba'day. Nebi Maxamed waa waxyi Ilaahay uu ku soo dejiyey qur-aanka ee asagu mana been abuuran lamana imaan, waa lagu soo dejiyey. Fa in lam tafcaluu, haddaadan samaynaynina arrinkaas, walan tafcaluu, maba samayn kartaan, waaba abad. Fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara uciddat lilkaafiriin. In lam tafcaluu, haddaadan samaynaynina inaad qur-aanka la timaadaan, walan tafcaluu, maba samayn kartaane, fa'tuu la imaada, fattaquu nnaara, naarta iska ilaaliya, allatii naartaas waquuduha annaasu, dadka lagu shidayo, waalxijaaratu iyo dhagax. Xaabada laga bilaabayo naartaas waa dad iyo dhagax. Meesha dabka marka hadda la shidayo, waraaqo iyo caleemo iyo caws iyo wax jilicsanaa dabka laga bilaaba, markaa kabacdiyaa qoryaha waaweyn iyo la dul saaraa si dabka u qaxmo. Laakiin naarta aakhiro dad iyo dhagax baaba xaabadii ah. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Fain lam tafcaluu, haddaadan samaynaynina, walan tafcaluu, maba samayn kartaana inaad la timaadiin, fattaquu nnaara, naarta iska ilaaliya oo iska jira, allatii waquuduhaa, naarta waxa lagu shidayo, annaasu dad ay yihiin, waalxijaaratu iyo dhagax, uciddat lilkaafiriin. Naartaas waxaa loogu talagalay oo loo diyaariyey dadka kaafiriinta ah ayaa loogu talagalay, waaba diyaarsan tahay. Wa ama alqaasituuna fa kaanuu lijahannama xataban. Jahannama qoryo u ah dadka maaragtay la yimid xadgudubka iyo jawrka. Uciddat lilkaafiriina marka waa loogu talagalay, waa loo diyaariyey dadka Ilaahay iyo rusushiisa iyo aakhiro beeniyey. Naarta marka waa makhluuq haddeeray jirtaa, jannada iyo naartuba waa abuuran yihiin. Sidaasaana ahlu sunnuhu ay qabaan in maaragtay ay jiraan haddeer, laanna waa wax diyaarsan oo hadhow la furayo albaabada kaliya. Futixat abwaabuhaa baa leeyahay qur-aanka.
Wabashir aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati ana lahum jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru kulamaa ruziquu minha min hamaratin risqan qaluu hada aladii ruziqna min qabl wautuu bihi mutashaabihan walahum fiiha aswaaju mutahara wahum fiiha khaaliduun. Markii Ilaahay uu noo sheegay waxaa loo diyaariyey dadka kaafiriinta ah oo ashqiyada ah oo rususha Alleh iyo Alle beeniyey, waxaa Ilaahay uu maaragtay noo sheegayaa dadka sucadada ah ama abraarta wixii loo diyaariyey oo ayagu Alle iyo rususha Alle rumeeyey, acmaal wanaagsan sameeyey. Sida Qur-aanka maaragtay aan ku soo barannay, yani waxaa isbarbar dhigaa dad xun hadduu sheego, dad fiicanna waa la daba dhigaa. Waa Qur-aanka si ugu magacaabay mathaaniya, waa laba isbarbar yaallow, iimaan iyo kufri baa la sheegayaa. Waxaa la leeyahay maaragtay saciid iyo shaqi, abraar iyo fujaar, saas isku daba yaal. Wabashir, u bishaaree Nebi Maxamedow, aladiina aamanuu, dadka rumeeyey Allah iyo rusushiisa iyo malaa'igtii iyo janno iyo naar. Aladiina aamanuu, iimaankaas wuxuu keenaya wax alla wixii in la rumeeyo ay waajib tahay oo lixda iimaanka iyo wixii kalaba. Nebi Maxamed in Qur-aanka lagu soo dejiyey iimaankay ka mid tahay, kutubtii la soo dejiyey, ambiyadii lasoo diray, rusushii, janno iyo naar, xisaab iyo cadaab, waxaasoo dhan waa wax qeybkan soo marnay oo dadka mu'miniinta la yidhi ama mutaqiinta, aladiina yu'minuuna bilgaybi wa yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna azakaata, kulli waxaasoo dhan waa inay rumeeyaan. Wabashir, u bishaaree, aladiina aamanuu, dadka laga helay iimaanka, wax kasta ay rumeeyeen oo ay suuragal tahay in maaragtay la yiri rumeeya. Aladiina aamanuu marka waxay ku kooban tahay kulli wax alla wixii iimaaniyaad ahay, Allah, rusushiisii, malaa'igtii, maaragtay kutubtii, malaa'igtii laftigoodii, aakhiro iyo qadartii Alleh, khayr iyo shar waxay tahay, dhammaan waa iimaanay ku jirtaa. Aladiina aamanuu baa soo wada keenaysa. Sida aladiina kafaruu ay diidmo iyo xaq diidnimada ay tahay, kafaruu iyo aamanuu waa iska soo horjeeda. Iimaanka waxaa ka soo horjeeda kufri, rusushii beeniyeen, Allay beeniyeen, malaa'igtii bay beeniyeen, kutubtii beeniyeen, aakhiray beeniyeen, qadar bay beeniyeen, dhammaan waa kafaruu. Wabashir, u bishaaree, aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna sameeyey. Ma kala haraan iimaan iyo camal saalixa, camal kaliya laguma koobine, camiluu asaalixaat, acmaasha wanaagsan dadka sameeyey waxaa u bishaaraysaa anna lahum, inay leeyihiin, jannaatin, beerayaal, tajrii, ay soconayso, qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda beerahaas, al anhaaru, webiyaalkii afarta ahay ee suuratu Muxamed ama alladii lagu sheegay. Fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin, wa anhaarun min labanin lam yatagayar طacmuh, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin, wa anhaarun min casalin musafan. Afartaas ayaa Qur-aanka had iyo jeer maarata lagu sheegaa. Tajrii min taxtiha alanhaaru baa la wada leeyahay, laakiin suuraddaasaa lagu maaragtay soo bandhigay. Waxaa u bishaaraysaa dadka mu'miniinta camalka wanaagsanna sameeyey anna lahum, inay leeyihiin, jannaatin, beerayaal, tajrii, ay soconayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Kulamaa rusiquu minhaa, markii lagu arsaaqo, min hamaratin, miro, risqan, arsaaq, qaaluu, waxay leeyihiin ahlu jannaha, haada aladii rusiqnaa min qablu, midkan waa midka hadda ka hor Nalagu arsaaqay oo mirahan haddaa ka horaa naloo keenaba. Ilaahay wuxuu yidhi wa utuu bihi mutashaabihan, waa loo keeno, waa la siiyey isagoo isku eg xagga maaragtay midabka waa iskaga eg yahay, laakiin dacmigii ama dhadhankii baa kala duwan. Marka waa iskaga darsanta, waxay leeyihiin hadda ka horaba naloo keenay, mid kale oo ka duwana naloo keenay. Marka waxaa leeyahay waa mid ka bedelan oo midabkay iskaga mid yihiin iyo shakliga, laakiin dhadhanku waa kala duwan yahay. Kulamaa rusiquu, mar kasta oo lagu arsaaqo, minhaa jannada xaggeeda, min hamaratin miro, risqan arsaaq, qaaluu waxay leeyihiin ahlu jannaha haadaa midkan mirahan aladii rusiqnaa min qablu, hadda ka hor waa midkiina lagu arsaaqay. Markay fiiriyaan sidaasay la noqotay oo himaarta jannadu waa isku eg tahay. Wa utuu bihi, waa loo keenay, mutashaabihan, isagoo xagga midabka iskaga eg, laakiin dhadhankii kala duwan yahay. Walahum waxay leeyihiin fiiha jannada aswaajun, haween bay leeyihiin, mutaharatun la nadiifiyey oo wax wasakha iyo maaragtay xayd iyo nifaas iyo saxaro iyo kaadi iyo candhuuf iyo waxba ma leh, hinaase xataa ma leh iyo masayr. Waa mutahara, adduunyada ma leh waxaas. Dumarku waxaa ku jira hinaaso, waa maanta o dhan maaragtay dhiig baa ku imaanaya, way dhalaysaa, maaragtay waxbay wadaa. Xagga waa nadiif, waxba ma jiraan, waa meel raaxa loogu talagalay. Adduunyada marka meel raaxa ma ahan, waa meel dhib iyo shiddo loogu talagalay. Liyabluwakum ayukum axsanu camalan, shaqadaasaa lagu jiraa. Inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi, silacaasaa lagu jiray. Walahum waxay leeyihiin ahlu jannuhu fiiha jannada dhexdeeda aswaajun haween mutaharatun la nadiifiyey oo wax kasta waa laga nadiifiyey, wax maaragtay qaylo iyo buuq iyo sawaxan iyo masayr iyo dhiig iyo waxba ma leh. Wahum fiiha khaaliduun, jannadaasayna ku waarayaan. Adduunyada dadku way jecel yihiin inay wax badan noolaadaan oo ay maaragtay joogaan oo aysan gaboobin, laakiin lagama helayo adduunyada. Adduunyada maaragtay masaa'ib baa daba yaalla, jira maaragtay adduunyada laga helaya, gabow baa laga helayaa, waxaa laga helayaa maaragtay geeri, waa lagama maarmaan. Aakhiro laakiin ma leh, waa waaritaan qofku uu ku waarayo dhalinyaronimo oo caafimaad weligiis iska qabayo, weligiis uusan intaa ka dhammaanayn. Wahum fiihaa khaaliduun, jannada dhexdeeda ayay ku waarayaan oo nicmadaas ayagoo ku jira ayaa haddana maaragtay aamin ay ka yihiin geeri iyo wanaaggaas inuu ka dhammaado. Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala maa bacuudatan famaa fawqahaa. Aayadahan waxaa lagu radinayaa markii ay gaaladu yidhaahdeen, ama yahuud ha noqdeen ama wixii la mida, waxay leeyihiin qur-aanku wuxuu ka sheekaynayaa xayawaanaad yaryar, kaniica iyo bacuuda waa kaniicada, naxli baa laleeyahay, shinni baa la sheegay, cankabuud baa la sheegay, caaro caaro, waxaa la sheegay dubaab. Yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lah. Dubaab baa marka tilmaam lagu sameeyey. Tilmaamahaas marka qur-aanku uu tilmaamay oo Ilaahay dadka ugu caqli celinayo bay qoonsadeen oo waxay yidhaahdeen waxaan maaragtay wax jira maba ahanba, maxaa qur-aanka ugu mahmaahaya tixsi iyo kaniico iyo wax la mida? Tii baa marka laga jawaabaya. Ina Allaha alle laa yastaxyii, alla kama sariigto, kama xishoodo, an yadriba mathalan maa, inuu tusaale iyo maahmaah uu sameeyo yeelo, bacuudatan kaneeco Ilaahay inuu ka dhigo mathal dadka wax lagu tusaaleeyo, famaa fawqahaa iyo kaneecada wax ka yar Xagga maaragtay qadarka iyo wasanka, ama famaa fawqahaa wixii ka weyn oo ka sarreeya, labada macnoba waa leeda. Famaa duunahaa oo xagga yaraanta iyo xaqirnaanta, wax ka yar kaneeco Ilaahay inuu mathal iyo tusaale ka dhigo, ama wax ka weyn kaneecada oo maroodi iyo waxay raba ha noqda kasii waaweyn. Ina Allaha alle laa yastaxyii, alla kama xishoodo, an yadriba mathalan maa mahmaah un iyo tusaale inuu ka dhigo, bacuudatan kaneeco, famaa fawqahaa iyo kaneecada wixii ka weyn ama wixii ka yar. Fa ama aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah markii mathalkaas loo sheego oo qur-aankii lagu sheego, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu alxaqu min rabbihim, xaq rabbi xaggiis ka yimid inuu yahay. Waxaan Ilaahay ku mahmaahay oo tusaalaha looga dhigay inuu yahay wax jira oo xaq ah. Xaq waa wax haabita oo jiro la inkiri karin. Fa ama aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ah, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu ana almathal, tusaalahaas iyo mahmaahdaas, alxaqu min rabbihim, inuu yahay xaq rabbi ka yimid, qur-aankan inuu yahay kalaamullah min cindi illaahi inuu ka yimid. Wa ama aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah oo iimaanka aan laga helin. Fa ama aladiina aamanuu iyo wa ama aladiina kafaruu waa iska soo horjeeda, iimaan iyo kufri. Wa ama aladiina kafaruu, kuwa xaqa qariyey, fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa araada allaahu bi haada mathalan, muxuu Alla ula jeedaa mahmaahda, maxaa laga wadaa? Fayaquuluuna waxay leeyihiin kufaartu maadaa maxaybuu araada allaahu alla ula doonay bi haadaa midkan mathalan mahmaah ahaan. Waa loo sheegay marka xikmada laga leeyahay mathalka. Yudilu bihi, mathalkan alla wuxuu ku lumiyaa kahiiran in badan, dad badan baa lagu lumiyaa oo kufaar ah. Wayahdii bihi, mathalkan alla wuxuu ku hanuuniyaa kahiiran in badan. Wamaa yudilu bihi, mathalkan laguma lumiyo ila alfaasiqiina, dadka daacada alla ka baxay moogiin. Faasiq waa alkhaarij, waa daacadii Ilaahay bay ka baxeen oo waxay galeen macsi. Meeshii laba inay hoggaansamaan oo wixii Ilaahay uu sheegay qaataan waa diideen, marka waa faasiqiin. Fusuuqu marka waa alkhuruuj min aaaca. Wa ama aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah, fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa maxaybuu araada allaahu alla ula doonay bi haada midkan mathalan mahmaah, maxaa laga wadaa? Waa kan waxii laga wado yudilu bihi kahiiran, in badan buu alla ku lumiyaa mathalkaas. Wayahdii bihi kahiiran, dad badanna waa ku hanuuniyaa. Wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin, faasiqiin moogiyo cid kale laguma lumiyo. Wixii faasiqa ayaa maarata lagu luminayaa maadaama aysan rumayn xaqii, laakiin mu'miniinta waxaa loo kordhinayaa hanuun, hanuunkoodii hore lagu daray. Faasiqiintii baa marka tilmaamo laga bixinaya: aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqdacuuna maa amara allaahu bihi an yuusala wayufsiduuna fi lardi. Saddex tilmaan ayaa la sheegay. Faasiqiintu waxay yihiin aladiina waa dadka yanquduuna burinaya cahd allaahi, ballankii alle, wixii Ilaahay uu kula ballamay oo inay addeecaan, wixii la faray, wixii ambiyada lagu qabtoo la yidhi waa inaad rumaysaan, cahdigii Ilaahay uu ku qabtay markii Nebi Aadam dhabarkiis ay ku jireen. Waid akhada allaahu waid akhada rabbuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum Qaaluu balaa shahidnaa. Naqdi bay ku sameeyeenoo way ka tageen inay oofiyaan. Aladiina faasiqiintu waa aladiina dadka yanquduuna cahd allaah, ballankii alle bay burinayaan oy oofi waayeen, min bacdi miihaaqihi, markii lagu adkeeyey kabacdi, oo ballankan kalsooni iyo dhaar iyo waxbaa lagu adkeeyey. Min bacdi miihaaqihi, ballankii markii la xoojiyo la adkeeye kadib ayay buriyeen oo ay ka soo bixi waayeen. Wayaqdacuuna, waxay gooyeen tilmaanta kale, maa amara allaahu bihi an yuusala, wixii Ilaahay uu amray in la xiriiriyo way kala jareen. Qaraabadii iyo riximkii iyo dadkii maaragtay in la xiriiriyo ay ahayd waa gooyeen. Wax alla wixii Ilaahay uu amray in la xiriiriyo oo la sameeyo ayagu waa gooyeen oo waa ka tageen. Wayaqdacuuna, waxay jareen, maa amara allaahu bihi, alla wixii uu amray an yuusala in la xiriiriyo, oo ay u horeyso qaraabada iyo riximka. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum? Ulaa'ika lahum allacnatu walahum suu daar. Waa la lacnada kuwaas. Wa yufsiduuna fi lardi, dhulkiina way kharibeen, fasaad bay ku sameeyeen. Way maaragtay fasaadka waxaaba ka mid ah ballanka allo la jebiyo, wixii Ilaahay amro la gooyey, daacadii laga baxay, waa fasaad fi lardi. Macaasida la samaynayo waa fasaad. Wa yufsiduuna fi lardi, dhulkiina waa fasahaadiyeenoo way kharibeen. Ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi waa kuwa khasaaray adduun iyo aakhiraba, khasira dunya waalaakhira. Alkhaasiruun waa dadkaas naftooda wixii la rabay, raasumaalkii la faray iyo cibaadadii bay ka tageen. Marka badeecadii la rabay inay ka faa'iidaan way ku khasaareen. Qofka waxaa leeyahay u khasaaray waa markii lafihii u waayo, laakiin markii ribix uu keeno qofkan waa khasaare lama dhahayo. Markuu lafihii keeno waa khasaare lama dhihi karo, ila lafihii buu keenay. Kuwaa marka lafana ma hayaan, faa'iidana ma hayaan. Famaa rabixa tijaaratuhum baa xala ku soo marnay. Tijaaradooda ma aysan faa'idin maadaama ay baadi soo gateen, hanuunkiina iska bixiyeen. Ulaa'ika hum ulkhaasiruun, kuwaas waa kuwa khasaaray oo wixii loo abuuray oo cibaadadii ah bay ka soo bixi waayeen, marka way khasaareen. Sida qofka uu tijaaradiisa uu raasumaalkii markuu waaye la yidhaha waa khasaaray. Kayfa takfuruuna billaahi wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Ilaahay wuxuu xujo u keenayaa jiritaankiisa uu jiro iyo awooddiisa iyo inuu asagu dadka abuuray oo uu ku tasarufayo. Kayfa marka waa istifhaamu, waa tacajub iyo layaab. Kayfa takfuruuna billaah waa layaab, sidee baa Ilaahay ugu kufrinaysaan? Kufrigu marka waa diidmo Ilaahay jiritaankiisa ama cibaadadiisii oo cid kale lala wadaajiyo. Kayfa takfuruuna billaahi, sidee baa Ilaahay ugu kufrinaysaan, u gaaloobaysaan, u diidaysaan jiritaankiisa ama cid kale ula caabudaysaan? Wa kuntum amwaatan, adinkoo dhinsanaay oon jirin markii hore. Amwaat waa dad jira ma ahayn. Fa axyaakum, oo Allah idin nooleeyey. Caddan baa ahaydeen, markaas adduunyada laydin keenay. Am khuliquu min gayri shayin am hum lkhaaliquun? Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay'an madkuura. Wakti waxaa soo mara bini aadamku wax la sheegay uusan ahayn. Marka kuntum amwaatan fa axyaakum, dad waxaad ahaydeen dhinsan, markaasuu Alla idin nooleeyey. Uma yumiitukum, markaasuu haddana idin dilay. Uma yuxyiikum, Haddana waa idin soo nooleeyey mar labaad, waa bacigii. Uma ilayhi turjacuun, asaga haddana laydin celinaya oo idin xisaabaya. Waxay la mid tahay qaaluu rabbanaa amatana thnatayni wa axyaytana thnatayni faactarafnaa bidunuubina. Laba marna waa na dishay, laba marna waa noolaysay. Awal markii hore ma jirin, waa dhinsaneed, waa lagu nooleeyey, waa nolol iyo geeri marka taas. Haddana markii lagu nooleeyey waa lagu dilay, waa dhimatay, qabri baa lagu geliyey, haddana waa lagu soo nooleeyey bacigii. Waa laba marba, laba dhimasho iyo laba nolol. Kayfa takfuruuna billaahi, sidee baa Ilaahay ugu kufrinaysaan, wa kuntum amwaatan, adinkoo ahaay kuwa dhinsan, fa axyaakum, oo jiritaan ma jirin marka hore, caddan baa ahaydeen, Ilaahay baa idin abuuray, idin nooleeyey. Uma yumiitukum, haddana waa idin dilay noloshii adduunyada markaad timaadeen. Uma yuxyiikum, aakhira laydiin soo saaro, laydin nooleeyey. Uma ilayhi turjacuun, haddana Allah isaga laydin celinaya. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica uma istawaa ila asamaa'i fasawaahuna sabca samaawaati wa huwa bikulli shayin caliim. Markii Ilaahay uu noo sheegay abuuritaankii iyo waxay dadku naftooda u jeedaan, daliil kale oo ay u jeedaan ayaa la daba dhigay oo ah in Ilaahay uu abuuray makhluuqaadka aan arkayno kuwa u waaweyn oo cirka iyo dhulka. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Adigaan yarka ah, cirkan meel kasta jira iyo dhulkan baa kaa weyn. Huwa Alle aladii khalaqa lakum, waa Allaha idin abuuray, maa fi lardi, dhulka waxa ku jira waa Allaha idiin abuuray, jamiican dhammaan. Khalaqa lakum liajlikum, adinka daraaddiina loo abuuray inaad ku intifaacdaan. Maa fi lardi jamiican, waxa dhulka kor saaran oo dhan, ama ha noqdeen maaragtay xoolo, maaragtay xayawaanaad kale, geedo, miro, waxaasoo dhan Ilahay uu kugu talagal. Huwa Alle aladii khalaqa lakum liajlikum, adinka daraaddiinu Allah u abuuray, maa fi lardi jamiican, wax alla waxa dhulka kor saaran buu Allah idiin abuuray, waa nicmo Ilaahay idiin galay. Uma istawaa ila asamaa'i, samadii buu Allah u qasday inuu abuuro. Fasawaahunna sabca samaawaat, toddoba samo ayuu Allah marka ka dhigay. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax kastana Allah waa ku cilmi badan yahay. Samadan toddobada laga dhigay waa Ilaahay awooddiisay ku tusinaysaa say u ballaarantaha, toddoba samo iyo toddoba dhul. Wa min alardi milahunna. Uma istawaa ila asamaa'i, istawaa calaana waa ku gudubtaa, ilaana waa ku gudubtaa Qur-aanka. Marka uma istawaa cala alcarshi hadday noqoto, waa istawaa cala alcarshi, carshigu Alla ka sarreeyaa. Calaa wartafaca, ilaa laakiin waa qasad. Waxay la mid tahay Suurat Lfusilad, yani aayadaha maarata ku yimid, faqadaahuna sabca samaawaati uma istawaa ila asamaa'i wahiya dukhaanu faqaala laha walilardi i'tiyaa tawcan aw karhan qaalataa ataynaa taa'iciin faqadaahuna sabca samaawaati fii yowmayni wawxaa fi kuli samaa'in amraha wazayana asamaa addunya bimasaabiixa waxifdan dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Uma istawaa ila asamaa'i, samadii buu Alla u qasday. Fasawaahunna, markuu u qasday wuxuu ka dhigay sabca samaawaatin, toddoba samo ayuu Alla ka dhigay oo uu maaragtay ku abuuray. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax kastana Alla ku cilmi badan, oo wax alla wixii uu abuuray Ilaahay cilmigiisa ayuu maaragtay muxiid ku ah. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir.
Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, waa qiso cusub oo Nabiyullaahi Aadam abuuritaankiisa ka bilaaban doonta. Wallahu aclam.